Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya CKMS 102.7 FM Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan idinku soo qaadanayaa warbixintii ugu dambeysay ee Etoobiya iyo heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa aan idinla wadaagaya oo Ilaahay leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku kaalmaysta wanaagga iyo waxa wanaagsan, ha isku kaalmaysanina xumaanta. Waxaynu arkaynaa xaalka Soomaali maanta ay ku sugan tahay dhammaanteed. Waxaad ogtihiin dhibaatada inagu socota innaga, khilaafka dhexdeenna, in dalkeennii khatar ugu jiro in inagu indheheennu soo joodaan, qaar innaga inaga midihii ay la heshiiyaan Etoobiya, dabadeeta dalkii uu khalkhal galo, oo dhibaatooyinkaasi ay tahay inaynu iska kaashanno oo aynu ka midowno. Nebiguna uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Masala almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim." Nebigu wuxuu yidhi jasadka qofka muslimka ah madaxu hadduu xaniino, jidhka intiisa kale oo dhan ayaa la xawga iyo qandhada la qaybsada. Maanta Soomaali waxaan u baahan nahay inaynu ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna, inaynu difaacanno, inaynaanu arag reer baa reer la heshiiyey, maamul baa maamul la heshiiyey, ee aynu u aragno tareedka inagu socda iyo khatarta Soomaali ku jirto in laga raaco midnimada. Waxaan ummadda la wadaagaya hadalladii ugu dambeeyey oo aad markaysaan final inay tahay Etoobiya inay sheegtay heshiiskii inay hirgelinayso. Waxaa waraystay Muuse Biixi Alcarabiya oo janan Sacuudigu leeyahay. Waad arkayseen sida uu hadlaya, wixii uu ka jawaabayay iyo isagoo Ingiriis ku hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la hadlayaa dhammaan dadka gudihiisa iyo dibaddiisa inaad ogaataan arrintan inaanay arrin khiyaar ahayn, arrin khatarteeda le ay tahay. Dad kasta oo Soomaaliyeed oo muslimna waxaa loo baahan yahay in dhan laga wada maro dalka, in la kala gooyo, in dhulka muslimka gaalo la siiyo. Inaad ogaataan masale sharciya oo diiniya weeye oo culimmaduna ka hadlayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego warka ugu dambeeyey Etoobiya. Waxaynu arkaysaan cajalada halkan aan idin soo dhigayo, waa advisorskii Abiy, waa saraakiishii ciidamada Etoobiya mid ka mida oo hadlaya. Waxaan
ያለነው የወደብ ጥያቄ ጉዳይ አለ። ይሄ የወደብ ጥያቄ ጉዳይ በቀጥታ ተያያዥነቱ ከኢኮኖሚ ነው። ብዙ ጫጫታ ቢኖርበትም ዞሮ ዞሮ ለዚህ የሚከፈል ነገር ካለም ከፍለን ኢትዮጵያ የወደብ ባለቤት መሆን አለባት።
የሚል ነው። አማራጭ የማግኘት ብቻ አይደለም። ወደብ ከሆነ ፖርት ሱዳንም፣ ላሙም፣ ባይዶዋም፣ በርበራም በሙሉ መጠቀም እንችላለን። እነሱ ለማድረግም ነው የምንሞክረው። Sea access ግን አንድ የተወሰነ ቦታ ላይ ማግኘት አለብን። የቅርብ ቦታ ላይ መከላከል የምንችልበት፣ ኢንቨስት ማድረግ የምንችልበት ያስፈልገናል የሚል ነው። በዚህ ረገድ የሁሉም ኢትዮጵያዊ የጋራ ኃላፊነት ይሆናል። መቼ እናድርገው? ትክክለኛው መቼ ጊዜ ነበር ከተባለ የምኒልክ ጊዜ ነው። በምኒልክ ጊዜ ልናሳካው አልቻልንም። ከአድዋ በላይ መሻገር የአድዋን ድልም ያስበላ ስለነበረ አንዳንድ ሰዎች እንደሱ ስለሚወቅሱ ነው። ታሪኩ ግን የሚነግረን እሱ ነው። የአድዋ ድልን ያሳኩ ምኒልክ በዛው እግራቸው መረብን መሻገር ሞክረው ቢሆን ኖሮ የአድዋን ድልም ያስበሉ ነበረ። አሁን ያላት ኢትዮጵያንም በዚህ መልክ ላናገኛት የምንችልበት እድል ይኖር ነበር። ግን ትክክለኛው ጊዜ ያኔ ነው። ቢሆን ኖሮ ከውጭ የመጣውን ጠላት መክተን እስከ ወዳኛው ከውሃ ባሻገር መውሰድ ተገቢ ነበር። ሁለተኛው የኃይለ ሥላሴ ነው። ደርግ እንኳን ትንፋሽ የነበረው አይመስለኝም። ሶስተኛው የኢህአዴግ ነው። አራተኛው ትክክለኛ ጊዜ አሁን ነው። መቼ ነው ትክክል ጊዜ የሚሆነው ከተባለ ትላንትና ነው ትክክለኛው ጊዜ። ሁለተኛው ትክክል መቼ ነው ከተባለ አሁን ነው።
Idinka bilaabi doonaa bal taliyuhu hadalka ugu horreeyey oo uu yidhi, oo ugu horreysa oo uu yidhi: "Bad inaan hellaa waan ku qasbannahay," buu yidhi. Yaa wax iskeen hortaagi karaana ma jirto. Waa taliyayaasha Ciidamada Etoobiya oo aan idiin soo dhigi doono halkan isaga oo ku hadlaya Afxamaari maqli doontaan. Midda labaad, waxaa isna hadlaya ninaan filayo in uu yahay aqoon-yahan mise weliye oo isna ka hadlaya oo ka sheekaynaya jaanisyadii soo maray inaynaan lumin Etoobiya haddii aan nahay.
ያለምንም ጥርጥር ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የጀመረችው የኢትዮጵያ የወደብ ፍላጎት ያለምንም ጥርጥር በቅርብ ጊዜ ስራ እንደሚጀምር ሁሉም መረጃዎች እያሳዩ ነው ያሉት። ነገሮች ሁሉ አልቀዋል። ዛሬ የኢትዮጵያ መንግስት ይቺ ሀገር ወደብ ያስፈልጋታል ብሎ ሲንቀሳቀስ የነበረው almost አልቋል፣ ስራው ተጠናቋል። ባንዳዎች፣ በተለይ ይሄ መልእክት ለባንዳዎች ነው። ከ Egypt ጋር እንዋጋለን ነው። ኢትዮጵያ ወደብ ምን ያደርግላታል? ልክ የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም በሌላ ጎን ተሰልፋችሁ ስትንጫጩ የነበሩ ባንዳዎች ተስፋችሁን ቁረጡ። ኢትዮጵያ አሸንፋለች። በዚህ ወደብ ነገ ከነገ ወዲያ እናንተ ራሳችሁ በተለይ በአውሮፓና በአሜሪካ ሆናችሁ በኢትዮጵያ ብሔራዊ ጥቅም ላይ የምታላግጡ ሰዎች በዚህ ወደብ ነገ ከነገ ወዲያ እቃ ወደ ሀገር ለማስገባት ወይ እናንተ ወይ ዘመዶቻችሁ ወይ የምታውቋቸው ሰዎች እንዴት አድርገን በዚህ ወደብ እንጠቀማለን ወደሚል ነው የምትገቡት። ከአሁን በኋላ እናንተ የምታስቡት እንዴት አድርጋችሁ በዚህ ወደብ ተጠቅማችሁ ወደ ሀገራችሁ ያላችሁን ንብረት፣ ያላችሁን እቃ፣ ያፈራችሁትን ወይም ደግሞ ቤተሰቦቻችሁ ወይም ወገኖቻችሁ ወይም የምታውቁት ሰው ያፈራውን ንብረት እንዴት አድርገን በዚህ ወደብ ወደ ሀገር እናስገባለንና ያለቀለት ጉዳይ ነው። በጣም አሳፋሪ ተግባር ውስጥ ነው ያለፋችሁት። ኢትዮጵያ እያሸነፈች ነው ያለችው። ለወደፊትም የኢትዮጵያን ጥቅም ማንም ማቆም እንደማይችል ከዚህ ትምህርት ልትወስዱ ይገባል። ቢያንስ ቢያንስ ዝም በሉ፣ ከሀገራችሁ ጎን ሁኑ። ያንንም ካልፈለጋችሁ ቢያንስ ቢያንስ ዝም ብትሉ ይሻላል እንጂ በተለይ አንድም ጊዜ ዓለም በጦርነት አንድንም ጦርነት አሸንፋ ከማታውቀው ግብፅ ጎን ቆማችሁ፣ አንድንም ጦርነት አሸንፋ ከማታውቀው ሶማሌ ጎን ቆማችሁ፣ በሀገራቸው ውስጥ ሰላም የሌለው፣ ዲሞክራሲ የሌለው፣ የሰው ልጅ እንደ ሰው የማይከበርበት አገር ኤርትራ ጋር ቆማችሁ ኢትዮጵያን ማሸነፍ
Wuxuu ka warramayaa waktigii Melilig ee uu caddaanka eryanayey. Jaaniskaa waan soo luminay, waxay ahayd baddaasi in aynu qabsanno oo Soomaaliya inaan qabsanno ahayd. Midda labaad, wuxuu soo marayaa Xayla Salaase oo uu leeyahay waa jaaniskii labaada ina dhaafay. Ka saddexaad, wuxuu usoo qaadanayaa tusaale Mala Salaawi markii uu Muqdisho galay uu qabsaday iyadoo Soomaalidu qabiilla ay tahay ayuu yidhi taana jaanis baa ina dhaafay, laakiin maanta jaaniskani inaanu ina dhaafin. Haddaba waxaa jira nin kaloo isna advisorska ka mid ah oo isna cajaladda ku jira oo la hadlaya Etoobiya. Wuxuu la hadlayaa aqoon-yahankeega iyo dadka dibadda. Waxa uu leeyahay, waxa aan idinka codsanaynaa inaydin dalkiina ku soo guri noqotaan idinkoo badna helaya oo maanta wax iskeen hortaagi karaa aanay jiigin. Waxaanan idiin sheegayaa, buu yidhi, Masar lama hayo taariikhda meel ay ku guulaysatay, mar walba way jabtaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya lafteedu meel ay ku guulaysatay lama hayo. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, kuwiina dibadda jooga dhaqaale waxaad haysataan dalkiina isagoo badla inaad soo gashataan. Haddii aydaan intaa samayn karin, naga aamusa oo mucaaridka naga daaya. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya waxaan la hadlayaa, waxa aad arkaysaane hadlayaay waa madaxdii Etoobiya. Waxay la hadlayaan waa shacabkoogii, waxa ay la hadlayaan waa dadkii kale. Waxa ay leeyihiin maanta Soomaaliya waa qabiilo, maaha qaran. Maanta jaaniska aan haysanayaanu ina dhaafin. Innaga marka Soomaali haddaan nahay innagaa isku maqan. Waxaan idiin sheegayaa oo ay sheegeen hadalkiibay soo qaateen Cigaal berigii uu yidhi Etoobiya waxaan rabnaa inaan ku darsanno Puntland. Waa been, kuma jirto Puntland. Hadalka ninkaa khaldamay, laakiin waa Somaliland keliya. Waxaana dadka Soomaaliyeed la wadaagaya Maanta khatarta aynu ku jirno, haddaynaan gacmaha isqabanna, dalka iyo dadku waa victim weeye. Waxaana loo socdaa waa maxay? Waa Baabu Mandab, waa meesha aad arkaysaan. Dadka in badan ka hadlaya Masaaridana waxaan rabaa inaan u sheego, Masaarida securitygeegu wuxuu ku xidhan yahay Soomaali oo awood yeelata oo midnimo hesha oo dowlad xoog la hesha. Waa securitygooga. Innagana securitygooga iyagoo ku xidhan yahay, sababtoo ah waxaad ogeydeen dagaaladii inagu dhacay Xabashida siday inoo caawiyeen aad ogeydeen. Qorigii ugu horreeyay Alxakiim bayna siiyeen. Waxaad ogeydeen Jamaal Cabdinaasir markii uu la kulay Cabdirasaaq madaxweynihii markaa Aadan Cadde taladii u siiyey ee Ruushka uu ku xidhay. Masar waa dad walaalo ah oo muslimiina oo aynu walaalanahay. Ogaada, maxay u yeeli weyday Masar nimanka Falastiiniinta Suudaan uga qaban weyday? Fikirkaasi waa fikir ah very naif. Naif waxa yidhaha Ingiriisku weeye. Waanu aragnay aqoonyaano ku sheekaynaya. Waxaad ogaataa intay dagaal gashay intaba Falastiin bay u gashay. Waxaad ogeydeen dhulkeegii xitaa Siinaa in looga qabsaday iyaga awgeed si ay wax u difaacaan, dabadeed ay la soo noqdeen. Walaalayaal, awood kaa weynood waxna ka qaban karin cidna kuma eedayn kartid wixii Ilaahay ku amray mooyaane. Masaarina waa dad muslimiina, waana masale caqiide ah dadku inay ogaadaan wey. Inaad Ilaahay dartii wax u nacdo, Ilaahay dartii u jeclaatood, nacdo kuwa Kiristankaa, jeclaato kuwa muslimiinta ah ee Masar. Qadiyaddana waa qadiyad sal ku haysa diin oo dabada laga riixayo, la rabo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Dad badan oo caama aan wax wadan ogeyna waxaan u sheegaynaa qadiyadan inaad ku baraarugtaan, isku diyaarisaan in dalkeenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna intaba la difaaco. Iyaga iyo kuwa laga difaacayaaba ay yihiin kuwa Xabashi la socda ee raba dalka duulaanka ku ah, sibay aragti ahaan inoo wada noqonayaan. Ummaddana waxaan ugu warramayaa oon u sheegayaa xaaladda ugu dambaysa halkaasay maraysaa. Tanana waxay u taallaa Soomaali. War la hel waa tale la hel. Ummadda Soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacdaa. Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame, Somali Kan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.